In saddexdaa meelood la geeyo raashin dhan 300 oo qoys weeyi.
Maayer Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay islamarkaana baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoona ka codsaday in si deg dega loogu soo gurmado xaaladan aadka u adag ee ka jirta deegaamadaasi.
Wixii ka dambeeyana deegaanada kale ayaa la geyn doonaa insha Allah. Waxaanu qayla dhaan u diraynaa guddida abaaraha heer qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaah baa horta dee dadka wax deeqsiin kara, laakiin dadku waxay ku jiraan xaalad adag oo u baahan gargaar degdega. Halkaa markaanu ka waranno, xooluhu xaqiiqiyan wax liita iyo wax ladanba weyleeyihiin. Waxaa uun ugu daran dadkii aan xoolihii laga iibsanayn oo iib la'aani ay ka jirto, iyo haddii aabahayna biyo la'aan oo dhulka oomana ah.
Waayo guddoomiye, waxaa la sheegaya in sicir barar jiro dhinaca raashinka oo xilligan abaarta lagu jiro dadkii raashinkii kor loogu sii qaaday. Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa?
Aad iyo aad bay u saameyn ugu yeelanaysaa oo dadkii oon waxba laga iibsanayn, raashinkiina uu sicir barar, dee waa sida aynu ka warhayno uu sicir barar yahay, aad bay u saameynaysaa oo dadku gargaar degdega oo xagga raashinka iyo xagga biyaha uu u baahan yahay.
Baaqan uu maayarka degmada Xudun dirayana oo mid ku wajahan xaaladda sicir barar abaareed iyo weliba guud ahaan ka jirta deegaanka Xudun. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.